Salaamu calaykum. Waxaan salaamayaa inta ila joogtaa iyo inta i dhegaysan doonta yaan intaba salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan ahay weyn, waxaan taageero u ahay Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Sababtaan u taageeray maaha Khaatumo, maaha qoys. Waxaan ku taageeray Soomaalinimada ama cadaaladda uu sameeyo ama dhaqankiisu suu yahay. Markaan wax ka sheego Soomaaliyadnimadiisa, ninkii isagoo ra'iisul wasaaraha, isagoo wafdi ku maqan, xilkii laga qaaday, Xamarna markaa dagaal ka socday, isagoo keligiisa intuu tegay xilkii tiriyey ee aan ku murmin ee ku qaylin weeye. Waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed, idinkoo Soomaaliya u dhaartay, idinkoo xil idinka saaran yahay, idinkoo maanta waxaad Soomaali ku bilowdaan ay ku dhammaysanaysaan wakhtigiinna, aakhira seeg iyo lacaqaadad iyo nin jeclaysi midna ha ku dooranina. Ku doorta muxuu yahay, muxuu qaban karaa, muxuu qabtay, imisuu samray, taariikhdiisa raadiya. Waxaan leeyahay wau qalmaa, wau qalmaa Brofesor Cali Khaliif inuu iyo mid ka weyn oo madaxweyne aba inuu qabto, laguna celiyo oo weliba loo biiso u qalmaa. Igala fiirsada taariikhda aan sheegayaa, waa mid dhacday, waa mid runa. Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, ka hubsada sawdkiinna ninkaad siinaysaan ee Soomaali u siinaysaan, nin Soomaali u qalma ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba aad joogtiin. Waxaan ku hadlayaa magaca gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Khaatumo. Waxaan leeyahay, waxaan taageerayaa Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaan leeyahay booska uu u qalmaa ee si wacan uga fiirsada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali oo dhan baan salaamayaa ama wixii muslin ah. Waxaanu kaloo salaamaynaa baarlamanka iyo dadka ka soo shaqeeya iyo Xamar jooga iyo ilaa tistoorka dadkii qabtay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana taageeraynaa. Aniga Cabdi Muuse layaa, Cabdiyare yaa laygu naanaysaa. Waxaan ka tirsanahay odayaasha horta Khaatumaan ahay markii xusbi xusbi dadku sheego, laakiin Soomaalinimo baan ku hadlaynaa maanta. Waxaanu leenahay oo isugu nimid inaanu Cali Khaliif taageero. Soomaalida baarlamanka iyo wixii kale ee Soomaaliyaba waxaanu ka codsanaynaa inay nala taageeraan oo taageeraan. Waxaanu hadalkaa u leenahay sidii dadkii horeba yidhi, Soomaali dhibaato badan bay aragtay iyo rafaad badan. Ilaahay mahaddii maanta hadday isu timid oo dowlad dhisatay, oo dhowr jeer dowlad intaynu dhisannay waxba ka hagaagi waayeen, maanta dhibkii hore waxayna ka maydha oo dadkaa ka kabaa loo baahan yahay. Isagaba quraba maahe, ninkii wax qabanaya ha la doorto, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama ha noqdo wasiir. Ninkii Soomaali wax u taray oo dhibkaa ka saaray oo dhan baanu taageersannahay. Isagana hadduu xusbigan ka soo baxay ee Khaatumo, isagana waxaanu leeyahay nala taageera. Baarlamanka Soomaaliyeed waxaanu leenahay isaga iyo wixii lamidaba oo wax qabanaya in lagu taageero. Waxaanu kaloo Soomaali u diraynaa, baaqaan u diraynaa waxa weeye, war haddii Soomaalinimo aynu maanta helay oo dowlad la dhisay, war nin walba gurigiisa xornimaha loo siiyo oo ninkii gurigiisa la haysto ha looga tago, oo Soomaalidiinaa joogta maanta Soomaali colaad dambe uma baahne iyo dowladda la doonayo. War waxaa dad badan baa laga yaabaa in Dhulkoodii dhibaata ka jirtee, waa in nin walba gurigiisa looga tagaa oo aa ka hadashaan baarlamanka iyo wixii kale Soomaalida Xamar isugu timid. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali iyo wixii Soomaalinimada jecel oo dhan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanu ku faraxsannahay isu tagga ay Soomaali isu tagtay inay aayahooda ka tashadaan isugu tageen. Anigoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed, markay ka tagtana ku hadlaya afka gabdhaha, waxa weeye nin mutacalin ah oo Soomaali waxqabadkiisa ay taqaan iyo samirkiisaba. Midda labaad ee aanu ku taageerayno waxa weeye Soomaaliya markii loo talin jiray gumaysigii uu ina haystay, reerkii u dagaalamay ee dhiigooda ku daatay ee wuxuu ahaa reerkiisu ahaa oo taariikhda meel isaga iyo kii kale ee Soomaalinimada jecel ee wax u qabanayaba waa taageeraynaa. Waxaanu codsanaynaa oo baarlamaanka iyo dhammaan Soomaali oo dhan aanu ka codsanaynaa inay si cadaalad ah inay arrintaa uga fiirsadaan oo loo taageero, sababtoo ah nin wax dembiya ka galay waddanka ma aha oo haba yaraatee loo haysto, waana nin mutacalina wax qaban kara, Soomaalinimada jecel, isaga iyo dadkiisuba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Iminkana waxaan kusoo dhaweyneynaa Mudane Tani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Magacayga waxaa leeyahay Maxamed Axmed Yuusuf, Injineer Tani baan ku magac dheerahay. Halkan anigoo aad iyo aad uga hambalyeynaya doorashadii aad iyo aad u wanaagsanayd ee ummadda Soomaaliyeed isu timid ay dooratay baarlamaanka. Waan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliyeed. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Professor Cali Khaliif Galaydh sharaxiddii uu isu sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan halkan rabaa inaan message codsi ah uga diro baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, waad la socotaan dhibta Soomaali haysata iyo taariikhday ummaddii Soomaaliyeed maanta meeshay marayso. Waad la socotaan ummaddii Soomaaliyeed inay maanta badaha ku dhammaanayso, gabdhaheennii 20 jirada ahaa, wiilasheennii 20 jirada ahaa ayna waxbarasho jaamacada iyo iskuulla ayna haysan, laguna dhammaanaya badda adduunka meel kastoo aad mataqaanaa aad daawataan ama aad ku aragtaanba. Taa waxaa keenaya dhibka ka haysta waddankoodii oo ah nabadgelyo xumo. Arrintaa waxaa inaga saari kara maanta taladii Soomaaliyeed idinkay gacantiina ku jirtaa. Haddii garab lagugu keenay iyo haddii qabiil lagugu keenay iyo haddii lacag lagugu keenay, maanta xor baa tahay, booska aad ku fadhidana cidu kaa qaadan mayso. Waxaan idinka codsanaynaa, Professor Cali Khaliif Galaydh waa nin inaga saari kara mugdigaa Soomaali ku jirto. Hay-addii sharci dejinta ee mataqaanaa ummadda kala hagaysayna hadduu gacanta ku dhigo, qarannimadeenni inay soo noqonayso, xuduudaheennii la soo xidhayo, waxyaalo badan oo bilaqaysiyo waddankeenna maanta lagu hayaana ay istaagi doonaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, aan hadalka soo gaabinaya, aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad, siiya codkiina Cali Khaliif Galaydh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tani baan ku magac dheerahay. Halkan anigoo aad iyo aad uga hambalyeynaya doorashadii aad iyo aad u wanaagsanayd ee ummadda Soomaaliyeed isu timid ay dooratay baarlamaanka. Waan u hambalyeynayaa marka ugu horeysa baarlamaanka Soomaaliyeed. Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa Professor Cali Khaliif Galaydh sharaxiddii uu isu sharaxay guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaan halkan rabaa inaan message codsi ah uga diro baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed. Walaalayaal, haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, waad la socotaan dhibta Soomaali haysata iyo taariikhday ummaddii Soomaaliyeed maanta meeshay marayso. Waad la socotaan ummaddii Soomaaliyeed inay maanta badaha ku dhammaanayso, gabdhaheennii 20 jirada ahaa, wiilasheennii 20 jirada ahaa ayna waxbarasho jaamacada iyo iskuulla ayna haysan, laguna dhammaanaya badda adduunka meel kastoo aad mataqaanaa aada daawataan ama aad ku aragtaanba. Taa waxaa keenaya dhibka ka haysta waddankoodii oo ah nabadgelyo xumo. Arrintaa waxaa inaga saari kara maanta taladii Soomaaliyeed idinkay gacantiina ku jirtaa. Haddii garab lagugu keenay iyo haddii qabiil lagugu keenay iyo haddii lacag lagugu keenay, maanta xor baa tahay, booska aad ku fadhidana cidu kaa qaadan mayso. Waxaan idinka codsanaynaa, Professor Cali Khaliif Galaydh waa nin inaga saari kara mugdigaa Soomaali ku jirto. Hay-addii sharci dejinta ee mataqaanaa ummadda kala hagaysayna hadduu gacanta ku dhigo, qarannimadeennii inay soo noqonayso, xuduudaheennii la soo xidhayo, waxyaalo badan oo bilaqaysiyo waddankeena maanta lagu hayaana ay istaagi doonaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, aan hadalka soo gaabinaya, aad baan idinku hambalyeynayaa mar labaad, siiya codkiina Cali Khaliif Galaydh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Khaatumo meelay joogaan, waddanka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan halkan isu soo taagay inaan taageero Professor Cali Khaliif Galaydh. Igama baahna inaan ka bixiyo warbixin fara badan, sababtay waxaa la war la qabaa xiise ma leh. Waxaan ka faa'iidaysanayaa jaaniskan aan isu soo taagay. Waxaan u sheegayaa ragga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan: ragga Soomaaliyeedow, qoriga dhiga oo qalinka qaata. Waxaan u sheegayaa haweenka Soomaaliyeed iyana meel kasta ay joogaan, guri kasta ninku wuxuu ka yimi guri gabadh Soomaaliyeed joogto, ama ha dhasho ama haba la dhasho, ha loo sheego hana laga dhaadhiciyo inaan dagaal wiil ku dhintay aan wiil ku dhiban. Waxaan rajaynayaa nabadgelyo caama in Ilaahay ina siiyo, insha Allah biidnillaah. Hadal badan haamama buuxsho. Waxaan u sheegayaa madaxda la doortay ee Soomaali weyn inay waddanka sida ay ugu dhaarteen xilkeeda uga soo baxaan. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf noo ah inaanu xafladan ballaadhan ee qiimaha leh ee sida sharafta leh ee soomaalinimadu ku jirta loo soo agaasimay inaanu caawa kasoo qayb galno, oo lagu maamuusayo ama lagu muujinayo shucuurta ummadda Soomaaliyeed ay ka qabaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee sida la sheegay dhici doonta maalinta Talaadada ah ee bishan aan ku jirno 28-keeda. Annagu haddaanu ku hadlayno magaca ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo daashay muddada badan, sida aan la soconno, waxaan fariin u diraynaa dhammaan baarlamaanka cusub ee ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey iyo kuwa loo dhaarin doonaba, annagoo muujinayna shucuurtayada qaabka aanu doonayno si Soomaaliya dhibka uga baxdo. Waxaynu wada ognahay dhammaantiin, oo aan idin xusuusinayaa runtii anigu, in baarlamaanku yahay hooyadii hagista ama sixidda ama dhibka saaridda ummadda Soomaaliyeed. Sidaa marka ay tahay, waxaanu runtii iyadoo dad badani ama oo mudan ay isa soo sharaxeen oo aan laga tegi karin oo ninba ninka kale ka qiimo badan yahay runtii ama ay isku midba yihiin, balse waxaanu maanta halkan ka caddaynaynaa oo idinkana idin faraynaa in Professor Cali Khaliif Galaydh uu yahay nin ama xildhibaan inaga saari kara maanta dhibaatadan soo jiitantay iyo isqabqabsigan ballaadhan ee baarlamaanadii kasoo horreeyey hareeyey. Wuxuu yahay waa nin xilkasa, daacadna ah. Runtii dadku daacad ma wadaaha. Daacadnimada iyo aqoontiisu waxay runtii odhan karaa anigu inay ina gaadhsiin doonto ummadda Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaceeda oo dhan oo aanan ku hadlaynin qayb ka mid ah, in Cali Khaliif leadershipkiisa ama uu noqon karo hoggaan u qalma in uu maanta Soomaaliya badbaadiyo. Mar labaad, Iyo mar saddexaad, waxaanu xildhibaanada maanta idinkaa gacanta ku haya qofkii Soomaaliya badbaadin lahaa, inaad Soomaaliya u hiilisaan, inaad qaranka u hiilisaan, inaad hooyooyinka iyo dadka dhibaataysan ee qaxootiyaasha ku jira u hiilisaan, in aad nala taageertaan sidaanu annaga u taageernay Professor Cali Khaliif Galaydh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Mudane Cabdiqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiye Careef Axmed Nuur. Waxaan support gareynayaa Cali Khaliif Galaydh, anoo ah hooyo Soomaaliyeed oo aan kasoo hadlayo Minneapolis, Mareykanka, Minneapolis magaalada la yidhaahdo. Waxaan support gareynayaa Cali Khaliif Galaydh. Waxaan u support gareynayaa Cali Khaliif Galaydh, waa nin daacada, waa nin hoosha loo dhiiba kasoo bixi kara. Marka waxaan iga codsanaynaa, waa nin Soomaalinimada jecel, waxaan ka codsanaynaa inaa Cali Khaliif Galaydh jagadaas iyo jago ka fiicanba wuu istaahilaaye aad ka fiirsataanoo Cali Khaliif noo dhiibtaan.
Oo magacayga la dhaho Khadre Siciidow Cabdi, waxaan halkan taageero uga dirayaa adeer Cali Khaliif Galaydh. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa guul inaad baarlamaanka ku guuleysatid, aniga oo hadlaya dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Khaatumo. Waxaan leeyahay guuleyso insha Allah, kii dalkiisa iyo darkiisaba anfaca Ilaahay kaa dhigo insha Allah haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan kuu taageeraynaa.
Bismi llah wasalaatu wasalamu calaa rasuul allah, inni asaluka min fadlika. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Yuusuf Xasan Jeeri baan ku magac dheerahay. Profesorkan caawa taageeradiisa u imi. Maalintii suukaya dambe, maalintii lay barayay, wuxuu yidhi Jeeri reerku lama bixi jirin Nugaal markii ugu dambeysay, laakiin magacaasaan caawa isugu yeedhayaa, Jeeri baa la yidhaahdaa. Anigoo ka imi magaalo 2 saac jirta ama saacad iyo badh, taageerada ka dhacaysa Minnesota oo loo samaynayo Professor Cali Khaliif Galaydh baan u imi oo roobkaasoo daaya halkaa usoo maray. Laba arrimood oo yarar baan ka hadlayaa, mid waa tiisa, midna waa baarlamaanka Soomaaliyeed. Walaalayaalow, adeerayaalow, baarlamaanka Soomaaliyeed waxaad doontaan ku imaada. Bannaanka markii la joogay, haddii lagugu soo dhaariyey dhaartaasi aad Cali Khaliif ma dooranayana, dee dhaartii ha ka bixin. Haddii lagugu soo dhaariyey Soomaaliya ayaan wax u qabanayaana oo Soomaaliyaan daacad u noqonayaana, dee warku waa cad yahay. Dee waa maanta waa inaad arrintaas Soomaaliya idinka gacantiina ku jirtaa, Ilahay bay ku jirtaa, waa inaad ka fiirsataan qofkii wax u qabanaya. Haddaanu reer Maanasooro nahay, dhowr iyo toban magaalo isaga nimi oo Maanasooro ku yaalla, waxaanu taageero la garab taagannahay oo taageeraynaa Professor Cali Khaliif Galaydh. 28-ka bisha tan inaad taageerada siisaan. Ninkii dooran waayow ha Khaatuma seegin. Baarlamaanku qabiil qabiil buu ku yimi yacni hadda, laakiinse waxaa tihiin qoladii sharci dejinta ee waddankao dhan xukumay. Please, waxaanu ka codsanaynaa xalfaddaa markaanu dhigaynana, dee kollay magacyadiina 275-taba waanu sheegaynaa magacyadooda, taariikhna waanu u diraynaa. Kollay nala shaqeeya please. Waxaanu ka codsanaynaa 28-ka dee inaad codkiina aad siisaan profesorka Soomaaliyeed. 18-kii gobol ee Soomaaliya baarlamaanku wuu ka wada socdaa.